Colaadda dhex taalay Somaliland iyo Puntland ayaa ka soo cusboonaatay gobolka Sanaag. Hadda waxaynu ka wareysanaynaa wariyaheena Maxamed Faarax Toolman oo hadda jooga caasimadda Puntland ee Garowe. Maxamed, ku soo dhawow Alool.
Waa dhawaa Siciid, oo aad baad umahadsanta walaal.
Maxamedow, waxaa soo taraya warar badan oo colaad iyo ciidamo laysku kiciyey iyo arrimo halkaa ka soo baxaya. Maxaa laga dareemayaa Garowe caawa?
Siciidow, sidaad la socotaa, baryihii u dambeeyey ama maalmihii hadda ugu dambeeyey gobolka Sanaag waxaa ka jiray xiisad u dhaxaysa Somaliland iyo Puntland oo ku muransanaa intii la aasaasayba goboladan Sool iyo Sanaag ku muransanaa. Waxaa jirtay in ciidamada militariga Somaliland ay u ruqaansadeen dhinaca Sanaag Bari oo Xingalool iyo Yube ay ka mid yihiin, oo ay sheegeen saraakiisha ciidamada Somaliland in ay halkaas saldhigyo ka samaysanayaan si ay uga hortagaan in jamhadda uu hogaamiyo Korneyl Caare ee fadhigeedu yahay magaalada Qardho ay usoo gudbaan oo usoo tallaabaan dhinaca Somaliland.
Sax.
Xiisadaas waxay dhalisay oo muran xoog leh ka dhalisay saraakiisha u sarreysa ciidamada Puntland iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni.
Waan gartay.
Waxaa istiqaalada iscasilaada u gudbiyey madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni tiro saraakiil oo ugu sarreeyo sargaalka hogaamiya ciidamada daraawiishta Cabdishukri iyo afar sargaal oo kale uu ka mid yahay maandulihii ciidamada daraawiishta ayaa saaka iscasilaadooda waxay u gudbiyeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni.
Waan gartay.
Iyagoo la isku qabtay in ay madaxweynaha u gudbiyeen in maadaama ciidamada Somaliland ay yimaadeen Sanaag Bari in dagaal lagu qaado, dagaal lala galo, madaxweynuhuna uu ka biyo diiday oo yiri wax dagaala lama qaadayo. Taasaa keentay in saraakiil fara badan oo gaaraya ilaa shan sarkaal ay saaka iscasilaadooda u gudbiyaan madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni.
Ma madaxweynuhu ma aqbalay iscasilaada mise waawaan baa lagu wadaa?
Siciid Cabdullaahi Deni ma uu aqbalin iscasilaadoodii. Isagoo jawaabta iscasilaada ka jawaabayana wuxuu amar ku siiyey taliyaha ciidanka in uu ciidamadiisa diyaarsado oo uu ciddii uu dagaal la gelayo uu la galo. Taas waxay kaliftay in ciidamada dhinaca Gaalkacyo iyo fadhiyey oo daraawiishta Puntland ay caawo soo gudbaan oo ay Garowe maraan iyagoo u socda dhinaca iyo gobolka Sanaag.
Waan gartay. Maxaa markay ay meesha tagaan marka ma in ay ciidankan toos u wajahaan baa qorshuu yahay bay kula tahay, mise waxay kula tahay in ay meesha tagaan oo ay iyaguna ciidankan hor fadhiistaan?
Siciidow, sida muuqata ama sida laysku qabtay oo madaxweynaha iyo saraakiisha ciidamadu ay isku qabteen in dagaal la qaaday inaan la qaadin bay isku qabteen. Sida laga dareemaya magaalada caasimadda Garowe ilaa maanta ilaa caawa waxaa gudbayay ciidamo fara badan oo ka imaanaya xeryaha ay joogeen oo dhinaca Mudugta iyo eryada ka imaanaya gudbayo xaggaa u socda.
Waan gartay.
Sida muuqata marka waxaa meesha kasoo cusub in colaadu ka muuqato oo laysu qalab urursanayo.
Waan gartay. Wax kale oon ciidanka ahayn, wax waan waan ah iyo odayaashii dhaqameedka ee had iyo jeer soo kala dhex geli jiray iyo waxaas oo waxba wax la wadaa ma jiraan, mise waxa loo daayay saraakiisha?
Wax waanwaana iyo cid dhexgal iyo wadahadal toona wadaa midna ma jirto. Waxaad la socotaa Siciidow in sanad ka hor Somaliland ay la wareegtay magaalada Tukaraq ee gobolka Sool, halkaasoo muddo badan laysku hor fadhiyey. Iyadoo Puntland laga soo riixay saldhigyada ay ku lahaayeen gobolka Sool. Tan waxay imaanaysaa iyadoo colaadii Tukaraq ay furan tahay in furan kale oo hor leh gobolka Sanaag ay ka furantay, taas oo saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Somaliland ay sheegeen inay kaga hortegayaan jabhadan oo hogaamiyo Korneyl Caare ee fadhigeedu yahay magaalada Qardho oo kasoo gudubta xuduudda halkaas oo weerarka ka soo qaado. Ay sheegeen inay ka hortegayaan. Sidoo kale dadka degan gobolka Sanaag ee shacabka waxay sheegeen inaysan ogolaanayn in Korneyl Caare uu mar dambe halkaas soo galo, ayagoo sheegay in dhul ciidamada ka caaganaa uu Korneyl Caare sabab u noqday in maanta ciidamo ay fariisin u noqoto. Dhinaca kale.
Yimaadeen caawa fiidkii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xubnihiisa golaha wasiirada waxay ka soo saareen ama shirka igal xogagaal ay noo sheegeen in madaxweynuhu uu u daayey saraakiisha ciidamada, uu iscasilaadii uu ka diiday oo uu yiri wixii idinku aad qaban kartaan qabta. Hase yeeshee uma muuqato sidaan la wada soconnaa Somaliland iyo Puntland dagaalo foolka foola oo dhex maray aad bay u yar yihiin. Marka xaaladdu sida ay noqoto uma isha lagu haynaya.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Faarax Toolman oo inooga waramayay xiisadda colaadeed ee kasoo cusboonaatay gobolka Sanaag. Allaha raxmaankii colaadda ha ka qaboojiyo Soomaali meel kastay joogaanba. Aad baanu idiin salaamaynaa dhegaystayaal. Habeen wanaagsan, nabadqab iyo caafimaad baanu idin leenahay.